Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Abuukar Cabdulaahi Maadey, oo goordhoweeta shir jaraa'id aqalka madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne ugu qabtay suxufiyiinta, ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ay amaro ku soo rogeen xoolihii laga dhoofi jiray gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, islamarkaana loo dhoofi jiray magaalada Boosaaso ee Puntland. Wuxuu sheegay gudoomiye ku-xigeenka uu shirkiisa jaraa'id ka hadlayay in Al-Shabaab ay diideen in loo dhoofiyo xoolaha deegaanada Puntland iyo Somaliland, islamarkaana ay ku amreen ganacsatada dhoofinaysa xoolaha inay u wareejiyaan dekedaha Kismaayo iyo Muqdisho.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay xanibaadii xoolaha ay kusoo rogeen kooxda nabaddiidka Al-Shabaab magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaan. Xayiraadda ay kusoo rogeen in xoolaha loo iibgeeyo ama laga raro. Waxaan maanta aan intuu soo fadhiistay, Shabaab awalba lagama sugaynin wax wanaagsanoo maaragtay dadku waa dhibaateyn jireen, laakiin dhibaatadii waxay kaashanahayaan maaragtay aaggii dowladda ay ka talinaysay, yacni madaxa kor meelo salax ma laha. Magaalada Muqdisho ay xafiis ku leeyihiin oo ayna ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa u xiran ilaa 15 qof oo ganacsato iyo shaqaalihii xoolaha quminay, ilaa 1000 neef oo lo ah oo calaa neef ay ka rabaan $100 oo ganaaxe. Xoolaha waxaan rabaa in la ogaado, dadka waxay isweydiinayeen haddii Beledweyne laga leexiyo ay dowladda joogto, Muqdisho iyo Kismaayo dowladda ay joogto loo leexiyo, dabcan maxaa farqiga u dhexeeya? In la ogaadaan rabaa Kismaayo iyo Muqdisho xoolaha hadda loo geeyo, gaar ahaan looda la geeyo, inay yihiin xoolo afduuban oo maaragtay amaamiirteedana ay bixiyeen ragga Muqdisho fadhiyo oo Shabaab maaragtay ay usoo xil saarteen in xoolaha meeshaas lagu soo afduubo, la geeyo maaragtay degada Muqdisho laga dhoofiyo, si meeshaas matal Boosaaso cashuur ay ka qaadanayeen ay ugu qaataan maaragtay degada Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulada hadda oo Puntland iyo Galmudugna waynala qabaan cunaqabatayntaas oo maaragtay wixii maaragtay ganacsiga intaan ogeyn xorow ahay meel walbana waa mari jiray, laakiin hadda waxaa bilaabatay inay Shabaab ayagoo kaashanayo dhulkii dowladda ay joogtay inay amaamiirtooda maaragtay meel walba ay ka bixiyaan. Xaqiiqdiina waa nasiib darro in maaragtay dhulkii dowladda gacanta ay ku haysay ay ku gumaadaan shacabkii Soomaaliyeed oo la rabay maalkooda iyo dhiigooda in maaragtay mas-uuliyadda maaragtay dowladda ay qaaday, mas-uulna laga ahay in maaragtay hantidooda maaragtay ay badqabkooda lala socdo. Marka waxaan rabo waxaa waaye cid walba oo arrintaas ay qusayso, sida hay-adaha sirdoonka oo la rabay ugu horreynba inay maaragtay arrintaas gacanta ay kusoo qabtaan, oona waxaan dhihi karaa ka gaabi wixii maaragtay looga tirigalay. Marka cid walba ay qusayso waxaan rabaa si deg deg in wax looga qabto. Shabaab dagaala naga dhexeeya, waa la socotiin maaragtay, oo hadda ma ahan meelaha ay joogaan waxay ku sameeyaan, ma ahan waxaan ka hadlahayo, laakiin dhulka dowladda ay joogto aan rabaa inay dowladda si toos gacanta ay ugu qabato amnigeeda iyo ganacsiga iyo wax walbaba maaragtay dhaqaaqo meesha soo galo, ama markab soo xirtaa noqdo ama xoolo kor laga soo geliyaa noqdo. Marka waxaan leeyahay waa nasiib darra waqtigan hadda la joogo inay Shabaab aaggii dowladda ay joogto dadka ay ku gumaadaan ayna ku dhibaateeyaan. Shacabkaasna gurmud ay u baahan yihiin iyo maaragtay hantidooda iyo ganacsigooda sidiisa xor u ahaan lahayn.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.